Gudoomiyaha Golaha Shacabka Professor Jawaari, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiir ku-xigeenka dastuurka Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ah xildhibaanna ah ahna madaxa gudoomiyaha guddiga khayraadka ama natural resources oo baarlamaanka, wasiir hore, xildhibaan hore, saaxiibkeenna ah Ugaas Bile, guddiga madaxa bannaan dib u eegista, asxaabta kale oo timid, shaqaalaha wasaaradda oo ugu horeeyo ninkaas dheer oo la yidhaahdo istaag istaag, ninkaas dheer oo la yidhaahdo Zubayr oo 10 qof shaqadooda qaban karo maskaxdoodana leh, iyo shaqaalaha kale iyo la taliyaasha, waa idin salaamaya kulligiin. Horta iskama dhicin, laakiin waxaan ku faraxsanahay miiska haddii inta fadhiso 90% dastuurkan way ka soo shaqaynaysay 2011-kii, 2012. Professor Jawaarina horteen uu ka shaqaynaya, waa aabihii dastuurka. Waa waxaan rabaa Ugaas Bile wasiiruu ahaa, wuuna nala shaqaynayo. Cabdullaahi Goodax Barre asagoo minister of planning ah, laakiin haddana wuxuu ahaa co-minister oo dastuurka saa xasuusatin. Professor Jawaari wuxuu ahaa expertise-ka dhan ninka xukumay, oo wuxuu ahaa chair oo committee of experts oo draftska dhameynaya, shaqo badanna qabtay. Juxa wuxuu ahaa wasiir Puntland, laakiin counterpart noo ah sida hadda Cali uu yaho kale ayuu wuxuu u qaabilsanaa Puntland wada hadallada iyo qoridda dastuurka. Maluka xafiiska prime ministerka ka shaqeynaysa Cabdiweli Gaas si oo aada u dhow nagala shaqeynaysa dastuurka. Marka nin hore saaxiib hore ahaan jirna wuxuu yiri qabya ninkeeda dhamaystir. Hadda waxaan leenahay qabyo dadkeeda dhamaystira hadda, asxaabteeda dhamaystira hadda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka wadatashigan aan bilownay iyo shirkan hadda aan qabanay, sida hore loogu sheegay ma aha micnihiisa inaan hadda inta fadhiisano aan dib u fiirinayno dastuurka, laakiin waxaan isugu nimid oo wadatashiga u samaynayna in mar dambe aanan nala ku dhaleecaynin shacabka Soomaalida lalama tashanin, ama hadhow markuu documentiga dhammaaday aan la dhihin Professor Jawaari iyo xoosha mugdi la galay aa soo dhammaysta ama gaalaa soo qortay inaan nala dhihin. Waxaan rabnaa kulligeen inaad markhaati ahaataan oo aad shaqadan nala wadaan, annaga idiin soo bandhigayno. Waxaan rabnaa miiska inaan fadhiisiinaan rabnaa. Wax kalena ma aha, waa bulsho, waa heshiis bulsho, waa heshiis bulshona waa contract, waa contract. Markaa qof la gelaysid, haddaa siduu u sheegaaye Kayton, waa in labada qofba wax ay ku wada heshiiyeen ay saxiixdaan, waa inay isla ogaadaan waxa ku qoran contract. Hadda marka contract annaka dhexdeena isla gelayno iyo dowladdana aan la gelayno waa dastuur. Marka inaad wax ka wada ogaataan, waxna ma taqaannaa la socotaan dib eegistiisa, waxay aada important u tahay. Waa wadatashigan waxaan ka soo bilownay kow guddoonka labada aqal. Intaan la fadhiisanaa niri baarlamaanka dhan oo jiro inta wasaaradda intaas ka soo baxdo ma dhihi karto dastuuraan soo samaynaa, waa in wax loo wada leeyahay ay ahaadaan. Markaan soo dhammayno meesha gurbaanka lagu tumi doono baarlamaanka, waa baarlamaanka. Haddii hadda nala soconin ya waxa waaye fawday noqonaysaa. Waxay nala socdaanay nala og yihiin, berri markaan geyno waa fududaanaysaa munaaqashadeeda iyo codsiinteeda. Marka qorshe howleedaan soo samaynaynaa, aan soo dhammaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kusoo koobno sitimaanka ugu horreeya July inaan sameyno shir weyn ilaa 250 qof ah oo gobollada laga yimaado, dumarka. Ma joojiyaa?
Bulshada Nasra ay qabsanaysa, mechanic ay qabsanaysa dhow. Dhalinyarada adi bulshada intay ka kooban tahay dhan inay joogaan baarlamaanka. Shirkaasna waxaa noo guddoomin doono qaarkood guddoomiyaha oo aan rabno inuu u noqdo awoowe processkan ama grandfather oo aanan si fiican oo dhow u wada shaqaynayno. Waxaan inaan soo koobaan rabaa, maxaa yeele guddoomiyaha ayaa keynote speakerka ah. Processkan aan wadno waxaan rabaa mabaadi'da uu ku dhisnaan doono aan rabaa inaan idiin sheego. Mabaadi'da uu ku salaysnaan doono waxaa horta waktiga. Waxaa naga go'an muddo 2 sano ah ama ka yar inaan ku dhammaynaa. Guddoomiyaha iyo anigana waa ka wada tashanay, madaxda sare waa kala tashanay. Time kaloo dheeroo lasii jiijiido inuusan jirin. Shaqada intiisu badan dib u eegista waa lasoo sameeyey. Gadaal inaan u noqonno ma aha, inaan hore u soconno waa principleka labaad. Waxaa waaye continuity, inaan hore u soconno. Kan kale waxaa waaye inuu noqdaa wax loo wada dhan yahay ama inclusivity Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waa waxaan hadda samaynayna waa taas, in bulshada inteeda kala duwan inay qayb ka tahay, annagoo wada socono inaan wax wada dhamaystiro, beri kamaan inaan laysku qabqabsanin. Midda kale waxa waaye lahaansho oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay hore u sheegtay, Maluuka Cabdiqaadir. Lahaansho wax kale ma aha. Dastuurada adduunka markii la qorayo, dad badanoo oo khubaro ah oo dadka la taliyaa jiraan oo laakiin ajaanib ah. Kii South Africa waxaa la talinaya niman Canadian ah, kii Kenya waxaa la talinaya Hindi iyo South African iyo Canadian. Dabcan wax caadi ah waa taas, laakiin kii hore markaan samaynayna waxaa aad noola ku dhaleeceeyey in processka gacanta ay kula jireen ajaanibta uu aad u badnaa. Markaan waxaa naga go'an inaan ajaanib aysan ku yeelanin faragelin, laakiin annaga isticmaalno khubaradeenna aan isticmaalno. Qof ka socdo UN-ka maalin xafiiska noogu yimid, aniga iyo waxaan ahayn DG-ga Zubeer iyo wasiir ku-xigeenka. Saan u sheekaysanayna, qofkii wuxuu qof dumar ahayd waxay tiri: "Waxaan ku haynaa resource badan aan ku haynaa. New York baa waxay joogaan UN-ka lawyero oo experts ku ah howlahan." Marka anigu markiiba waan xanaaqay. Marka waxaan idhi: "Dhegeyso, New York maxay ka samaynayaan?" Way garatay marka waxaan ka wada mogta. New York maxay ka samaynayaan? Waxaa waade annaga halkaan aan joognaa, Soomaaliya aan joognaa mogta. Waxaan ku idhi: "Rabshadaas jooji, waxaas naga joojiya. Haddaa wax na siinaysaan, Soomaali badan oo khubaraa joogta waddanka, qaarkoodna shaqada u baahan, dastuurkana ka soo shaqaynaya." Waxaan example usoo qaatay nin yidhaahdo Axmed Cabaas oo ka soo shaqeeyey dastuurkii Puntland uu ka shaqeyn jiray. Annaga wuxuu noo ahaa guddiga khubaradu ku jira oo Professor Jawaari. Hadda la taliya wuxuu yahay Professor Jawaari u yahay. Waxaa dadkaasoo kala joogaan oo waddanka joogaan. New York qof fadhiyaa ii sheegaysa, muxuu ii sheegaa New York qof fadhiya? Marka ownershipkii marka inaan ka dhawaynaan rabnaa. Daahfurnaan kelimadaas waxaan ka bartay guddoomiyaha markaa baarlamaanka ku jira. Transparency waa Englishka, in waxa aan samaynayno in la wada arkaayo, sida hadda loo wada arkaayo inay noqoto, aysan noqonin wax mugdi lagu soo waxeeye ama sidii Juxa iyo Goodax ay dhaheen in qof xariif ah wax gooni usoo samaysto. Kan kale hadda wadna waa oo ah wada tashi ama talo wadaag ama cooperation inaan samayno, inaan dhammayno waa wixii ahayd la dhihi jiray maamul goboleedkaasaa kan kale kasoo horjeeda iyo federaalka kasoo horjeeda iyo. Waxaan rabnaa saddexdan beri markay naga dhamaato inaan wasaaradaha ka imaanayo gobollada iyo wasaaraddeeda inaan isugu nimaadnaa wax madal camal ah, shaybka ay yeelan lahayd iyo waxaan samayn lahayn idinkaa aa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa dhowrkii bilood oo maraan isugu nimaadno, of course uu noo awoweynayo Professor Jawaari iyo tiimkiisa, inaan ka wada hadalnaa si wixii shaqeeya iyo waxaan shaqayn karin aan isla ogaana ama wixii carqalad ah aan ka wada heshiinaa mar walbaba.
Tan ugu dambey hoosta ka xariiqaya, waxaan rabnaa dib u eegista aan samaynayno inaan ku eegnaa ama ku fiirinaa ookiyaale mataqaanaa xuquuqda insaanka mabaadi'deeda fiirinayso inaan ku fiirinaa, oo ah mabda' kastoo aan qoranno inuusan xuquuqda bini aadamka ka hor imaanayn. Tan kaleeto oo principle noo ah waxaa waaye in meelo badan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha aan waxaan ka leenahay talo wadaag aan ka leenahay. Ma rabno sida mararka qaarkood dhacdo wasaaradda isku qaqabsado, anaa kan le, anaa kan le. Cabdi Faarax Saciid waa my best friend, waa saaxiibkay, waa wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay documentiga ummadda Soomaaliya iskale. Waxaan samaynaynaa si close aan wada shaqaynaynaa. Shaqo kasta aan qabanayo, sida hadda ugu yeero kaleeto role ku yeelanayo tiisa sidoo kaleeto, hal waxaan isla wada samaynaynaa, qof kastoo gooni u soconaya ma jiri doono. Marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo gunaanado. Waa mahadsantihiin. 3 bilood soo socoto waxaan rajaynayaa Professor Jawaari ama madaxweynaha inaan qof noo volunteer gareeyo, habeenka lasoo xiro in casho laydiin sameeyo. Waan ku dadaalaynaa.